Dhaliisha Astaan Golol gashay, maxaa laamiga nii sidbiyey? Astaan Golol, Astaan Golol baan nahay, shuruucdeennaa muujinay, dowladda eedii baa tihiin, maayarka eedii baa tahay.
Maleynaynay waddada marka soo baxday inay noo yimaadaan maamulkii degmada iyo haddii alla ku leeyahay guddigii horumarka la magacaabay iyo hay-addii waa socda. Waxaa naloo sheegay ina soo gaartay inaan loo socon.
Horumar iyo wadajir oo barxaddan iskugu yimid. Halkan waa waddadii Kabax Kabax weeye, waa waddadii dhibaatada weyn ay ka jirtay muddadii roobka Iliino, dhibaatada weyn oo gaarsiiyey oo dhulkan dhan laga kala leexday. Waxaan samaynay cabashadii shacabka, maamulkeenna degmada baan u gudbinay, guddi baan qabannay, guddi baan laga sii dhex sameeyey. Duqeenna degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan, baan u gudbinay, waa lala shiray. Alxamdulilaahi, hay-ad baa timid, waddo dhisaysa baa timid. Waxaan nagu maqaalaa in guddi la qabtay, guddigaas oo qiimaynaya waddooyinka dhibaatada ku dhacday degmada Gaalkacyo qiimaynaya. Waxaa shacabka soo gaartay, dhegahooda soo gaartay, in waddadii Istaangolol laga leexiyey baa shacabkii soo gaartay. Shacabka markay soo gaartay, shacabkiiba oo kacay oo aad u kacsan oo dhibaataysan oo awalna dhibaatadii hore ugu dhacday oo tan iyo madaxdooda iyo degmadooda u gudbiyey cabashadooda, saakay waxay halkan iskugu yimaadeen cabashadii darteed bay iskugu yimaadeen. Waddadan waddo ka dhibaato badan oo soo martay Gaalkacyo ma jirto.
Waxaan halkaan isugu kaana keenay meeshan waxaa weeyaan, haddii ilaa ku yahay, meesha la yidhahdo astaanka, la yidhahdo astaanka Kabax Kabax la yidhahdo weeye. Magaalada waddooyinkeeda soo gala meesha ugu dhibaatada badan weeye. Waxaana sababay Ilaahay nicmadii uu keenay, roobkii yacni badnaa oo Elmina loo bixiyey, godadkii uu ka qoday. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa, haddii ilaa kuuna yahay, hay-ad iyo maamul, qof kasta oo wax qabanaya maanta meeshii loogu horumarin lahaa ooye. Markhaatina waxa u ah waddo kasta ha la aado, markii la aado mid ka dhibaato badan hadday jirto, waxaan sheegaynaa been weye. Waxaana kiciyey maamulkii iyo guddiga awal la qabtay iyo wixii aan malaysanaynay oo hay-adda in la keena aan malaynaynay in la dabaalay baa nagu soo dhacday. Sidaa darteed ayaa qorraxda maanta kusoo kaaga bixisay.
Annagu maanta cabasho uma taagnin, inaan maaragtay waxbarino nidhaahno calacalno uma taagnin. Xaq baan u leenahay inaan maanta waxa aan dhibsanayna aan ka hadalno. Waxaan maanta malaynayna iyo waxaan maaragtay filanayna ma ahayn waddadii 30-ka oo halbowlaha ahayd in maanta la yidhahdo la dhisi maayo, waddo kaloo luuqaa la dhisaya. Waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada oo waddadan degan. Meel waxaan weynay mootadu noo soo marto, meel waxaan weynay gaariyaashu noo soo maraan, xataa dadka ma ujeeda dadka oo lugeynaya xataa waddada waa ku dhacan maalin kasta, ma fahanteen? Marka waxa waaye maanta waxaan dowladda uga fadhinay ama hay-adaha uga fadhinay horta maanta taasi ma ahayn, laakiin waxaan malaynayaa weligeeda horta Astaan Golol waxaa lagu haya gacan bidix. Maayarkan waxaan isdhahayna maayarada hore waa ka ronya, wadda yar hadduu saaray xoogaa rajaana gelisa maayar, laakiin maanta rajadii waxaan u qabnaa inay taasi maaweelo ahayd oo maaragtay weli ay bahashu janjeer ku jirto. Maanta annagu cadaalad baan u fadhinaa. Ree Astaan Golol intaasoo dowlad iyo maayar ay ahayd weligeed wadda lagama dhisin. Maxaan ku weynay? Canshuur baa nala ka qaadaa, muwaadiniin baan nahay, xaq baan u leenahay inaan helno waxa dadku helaan. Astaan Hobyo markay dhisan tahay xaq baan u leenahay waddada 30-ka waa dowlaha in la dhiso oo Astaan Golol xaq baan u leenahay. Waxaan maanta ku weynay waa codaynayna, maxaan ku idhahaaye, waxaan u codaynay maanta waddada in naloo dhiso, garab iyo maaragtay hiir intaba garab baan la taagnayn, in wax nala ka qaado diyaar baan u ahayn, in maaragtay waddada dhisato diyaar baan u ahayn, biyihii in lagu soo furo magaalada oo luuqyaday maraan. Marka waddadan si toosay u xirmaysaa haddaan maaragtay arrintaas laga laaban.
Cabashadan waxay ku salaysan tahay hay'ad baa meeshaan timid. Hay'adda timid gobolka iyo degmada timid waxay ballan qaaday inay dhisayso waddooyinka fiyaalaha, biyahana laga saarayo magaalada. Waxaa dhacay waddooyinkii fiyaalaha ahaa oo sidaa u jeedaan hadda waddadii Astaangoolol aan dhex taagannahay in laga jaray marshuucii, aan lagana saarin biyihii, laamigiina aan la saarayn. Bulshada degan waddooyinka fiyaalaha iyo xaafaduhuna contributionkii iyo waxqabadkii ay diyaar u yihiin, horena ay uga sii shaqeeyeen oo la yidhi waxaa ka sii xaaqdaan waxyaalaha waddada dhex yaalla, ay shaqadii ay sii qabteen ayna shaqaynayeen, magaaladiina guryihii fiyaalihii ay dumiyeen. Waxaa nasiib darro ah oo bulshada nasiib darro ku ah oo magaalada nasiib darro ku ah, ayadoo fiyaalihii ay xayiran yahay oo fiyaalihii baabuurta aysan mari karin oo dadkii aysan mari karin oo biyihii ay godoobiyeen oo waddadii ay go'an tahay.
Waddooyin aan fiyaalo ahayn in la geliyo marshuuca nasiib darraday ka mid taha. Waxaan codsanaynaa oo hay'adda ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanaynaa oo dadka shaqada ku shuqula ka codsanaynaa waddooyinka fiyaalaha sida waddada Astaangol, waddada Hobyo, in marka hore la geliyo marshuuca, ayadoo waddada fiyaalaha aan la gelin marshuuc in la geliyo waddo dhabar ah waxay nasiib darray nagu tahay. Bulsho ahaan ma u aqbalayno, oday ahaan u aqbali mayno, annagoo afka odayaasha afka bulshada intaba ku hadlayna ma aqbalayno in meel kale la geliyo. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa daruufta ka jidha waddooyinka waaweyn ee fiyaalaha, meel aan fiyaalaheedii ay sidaas u eg tahay oo waddadeedii ay u jeedaan in meel kale wax laga qabtaa ma aqbalayno.
Waxaa maqanana ma madarta ilowda, aamusanana hooyadiis ba ilowda. Waxaan tagayaa marka in aan meesha ka maqanaa guddiga qaymeynta ay ka maqnaayeen reer Astaangolol. Waxaan codsanayaa marka in dib loogu laabto guddiga qaymeynta oo dib looga daro. Waxaan kaloo codsanaynaa oo afka anaa ku hadlaya bulshada maamulkuna inuu arko maqnaanshaha reer Astaangolol. Waxaan codsanaynaa marka inaan laku maquunin maqnaanshaha. Runtii hadda markaa meesha nimid bulshada wax badan baa ka dhex guuxaya. Bulshaduna hadday kacdo waa dowlad kacdo kale, waa dowlad ka hor timid.
Haddaan nahay reer Astaangolol, si gaara haddaan sii nahay reer Kabax Kabax, waxaan codsi ka nahay annaga waddadeedu waa xirantay, eber bay noqotay, biyaa nala ku soo furay, musqulaha nala ku soo furay, waa ay go'day, baabuurtayadu ma marto, waa kala xirannahay. Waxaan codsi u dhiibanaynaa maayirka iyo guddoomiyayaasha magaalada oo dhan annaga in naloo codeeyo, waddada naloo dhiso. Cashuur baa nala ka qaadaa, waddadeedu xaquuq bay leedahay, ganacsadaha canshuur baa nala ka qaadaa, irid furana canshuur nala ka qaadin ma leh. Marka waxa aan ku kasbannay in waddada iyada oo saatira hadda la yidhaahdo mid xaafada ka leexataa la dhishaya.
Guddoomiyaasha kale ah Horumar iyo Wadajir iyo shacabkii iyo xaafadihii, annagoo ah guddoomiyaasha deegaanadeena, annakuna waa ku soo biirnay waddadan halboolaha oo Astaangolol una ah madaxda gobolka dhan isugu timaada. Qofkay ii sheeg muxuu ahaa kor u qaadayeen, qofkii hoos u dhigayaanba reer Astaangolol magac bay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa annaku hadda maanta waxaan jirayna waa codsi, qofta ay fahmayno. Waxaan rabnaa hay'adda Tala Wadaag iyo maayirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo inta madax sheegata oo deegaankan gobolka Mudug ka shaqaysa waddadan xaquuqdeedii inay hesho.
Intaana ummadii iskugu soo baxday baahida ka jirta waddadan waa u jeedaan. Waddooyinka Gaalkacyo soo gala, saddex waddaa soo gasha inta Galmudug ay xukunto. Mid waa laamig, midna waa Hobyo, midna waa midaan Golol ka baxda. Waddada Golol waddo ka baahi badani ma jirto. Awal bay shishe ka dilnayd, shishay ka dilnayd markii hore, heecay ka dilnayd, meel la soo maro ma leh, meel looga yimaado ma leh. Haddii marka iyadoo shishe ka dilan misana xoogaagii magaalada ay la qaybsan lahay misana ay ka dhimato, waa nasiib darro. Waxaan leenahay marka hadday maamul tahay iday hay'ad tahay, kulliga waxaan rabnaa waddadaas baahida ka jirta in saakay in wax laga qabto, hay'aduhu indheeyaan waddanka ay maraan, baahida ka jirta ay fiirshaan. Hay'addu markay timaado ayadu iska hoggaamin maysa, waxa maamul baa hoggaamiya.
Intii xaafaddan Wadajir iyo intii degganayd iyo Horumar waxay isugu soo baxeen magaalada. Waxaa ka socday waayahan horumarin, deegaamayn. Waxaa marka meeshaan aan taagannahay waa waddadii Astaangolol, halbowlaha u ahayd magaalada Gaalkacyo dhinaca bari. Waa waddada ugu shaqada badan.
Dhammaan lama imaan waddadan Astaangolol, lama imaan. Waddadaani waxay ka mid tahay waddada magaalada halbowlaha u ah, hase ahaatee waa waddada magaalada ka saarta biyaha. Waxaan leenahay marka guddiga iyo maamulka iyo hay'adda inaad si wanaagsan hoos ugu fiirisaan.
Qabasho muddo badan ka jirtay waddadan Astaan Golol oo ah waddooyinka magaalada Gaalkacyo halbowlaha oo ah ka mid ah. Runtii waddadan hor ayaa waxaa loogu sameeyey maamul. Maamulkii la sameeyey iyo guddigii loo qabtay iyo shaqadii waxaa ka dambeeyey in magaalada dee runtii bilihii dambeeta ay ka jireen hay'adda bahalkii la odhan jiray Tala Wadaag ay shaqooyin ay ka waday, hay'addaas oo runtii aruurinaysay baahiyaha deegaanka ka jirta iyo sida maaragtay priority ay u kala leeyihiin, bulshada afti laga qaaday. Intaasoo dhan waxaan filaynay waddadan Astaan Golol in ay tahay meelaha ugu mudan Markii la fiiriyo baahida deegaanka ka jirta, weli ilaa hadda ma jirto cid maaragtay timid ama cid bahalkii la odhan jiray guddigii la sameeyey hadday tahay, maamulkii awal dee guddiga u qabta hadday tahay, hay-addii hadday tahay. Bulshadan shucuurteeda iyo dareenkeeda intaasaa isku keento, isku soo bixisay. Annaku maamul baan nahay, bulshada codsigeeda inaan mar kasta tixgelinno oo aan ayidno waan ku khasbannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.